Laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo iminka, Minnesota waxay hoy u noqotay kumanaan kun oo Soomaaliya oo ka soo hayaamay Geeska Afrika, gaar ahaan dalkii weynaa ee Soomaaliya ay dagaaladu halakeeyeen. Ilaa iyo iminka Minnesota waxay soo dhoweysaa Soomaali fara badan oo ka soo guurta gobollada kale ee dalka Maraykanka iyo dunida kale. Beryihii ugu horeysay ee Soomaalidu ay halkan hoyga ka dhiganayeen waxay la kulmayeen dhibaatooyin fara badan. Waxaa dhici jirtay in dadka waayeelka ah, gaar ahaan hooyooyinka, in laga qaadan jiray boorsooyinka, telefoonada yaryar iyo lacaga qaarkood. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey dhallaankii Soomaalida oo markaas soo koreeyey ayaa arrintaa intay u dulqaadan waayeen iska caabin ka sameeyey. Dhallinyaradii Soomaalida waxay sameeyeen inay kooxo kooxo u samaysmaan si ay isaga celiyaan dadka weerarada ku soo qaadaya hooyooyinkooda. Dhallinyarada yaryar ayaa ku guulaystay in koonfurta Minneapolis oo dhan ay ka sifeeyaan tuugo dadka furan jirtay. Halka ayaa la sheegaa inay dhallinyaradu ay ka heleen khibrad dagaal iyo waayo aragnimo. Taa ayaa keentay inay u kala baxaan kooxo oo marka dambe iyaga dhexdood isdagaalo oo isku soo noqday. Dad badan waxay sheegaan in ay tahay bartaa meesha ay ka bilaabatay in dhallinyarada Soomaalidu ay is-abaabulaan, deedna ay iyagu isku soo jeestaan. Dadka qaarkii ayaa waxay ku doodaan taa keliya ma ahay dhallinyaradu inay daawadaan aflaam, heeso, barnaamijyo guubaabo ah oo ay sameeyaan dadka madowga Maraykanka oo inta badan tilmaama aflagaado ama cay ama dil. Qaarkood waxaa la sheegaa inay waxyaabaha daawadaan iyagoo khibraddii hore lahaa, marka ay daawadaan aflaamtaas iyo heesahaas inay isku dayaan inay iyaguna falkii sameeyaan. Taa macnaheedu maaha in dhallinyaradu Soomaaliyeed dhammaantood ay dhabadaa qaadeen. Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo guul ka gaartay nolosha. Waxaa jira dhalinyaro da'yar oo ku biirta siyaasadda waddanka. Maanta Minnesota waxay markhaati ka tahay waddooyinka labada magaalo ee mataanaha ah, Minneapolis iyo St Paul, in waddooyinkooda ay ku daataan dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed. Dhalinyaradu way dhammaanaysaa. Waa su'aal da'weynoo madaxa daalinaysee, dhallaanku maxay u dhammaanayaan? Telefishinka Somali Cable qaybtiisa North America, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa u kuurgalay arrintaas, barnaamijkan soo socdana idinkaga diyaariyey. Halkan waa waddada Cedar. Dhinacan bidix waxaa naga haya maqaayado Soomaalidu ay leeyihiin. Sidoo kale dhanka midigna waxaa naga xiga guryihii Cedar ay Soomaalidu ay deganaayeen. Waxaa aad loo tabaa marka loo baahdo codadka Soomaalida. Dadka inta badan halkaa dhooban ama degani waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaanu nimid xaafadda Cedar. Xaafadda Cedar waxa ay ka mid tahay xaafadda Soomaalidu sida aadka ay u degan tahay. Waa xaafad la mida sida xaafadda Islii ee Nairobi, Kenya. Halkaa dambe ayay naga xigtaa xaafadda Cedar oo aanu hadda u soconnaa. Laakiin tani waxa ay dheer tahay waxa weeyaan waa xaafad Soomaalidu ay ku leeyihiin awood ka badan awoodda Soomaalida gudaha jirtaay ay ku leeyihiin. Soomaalidani iyaga ayaa doorta hogaamiyayaashooda xukumi lahaa qayb ka mida magaaladan ama xaafaddaba, hadduu yahay booliis, hadduu yahay minishibiyo iyo haddii uu yahay kuwa aqalka sare iyo hooseba u matali lahaa Soomaalida. Iminka ayaanu tegaynaaye, na soo raaca. Cidina ma odhan karto Cedar baan imidoo Soomaali maan arag. Cedar maaha meel degal xun, mana aha meel deegaan ah oo keliya. Waxaa ku yaalla laba xarumood oo la kala yidhaahdo Brancol iyo Opportunity Center, kuwaasoo laga helo meelo ay dhallinyaradu ku ciyaaraan kuna jimicsadaan. Sidoo kale xarumahan waxaa laga helaa ama waxaa usbuuc kasta yimaada shirkadaha waaweyn ee Minnesota si ay shaqo abuur ugu sameeyaan dhallinyarada iyo dadka shaqadoonka ah ee degan gobolkan Minnesota.
Waxay dadka reer Cedar noo sheegeen sidii loo doortay guddoomiyaha xaafadda lixaad Cabdi Warsame in nadaafadii iyo ammaankii xaafadduba ay isbedeleen. Waxayna xusid mudan in xaafaddan laga hirgeliyey waddooyin ay Soomaalidu ku faanaan, misna loo bixiyey waddada Somali Street, Taleex Street iyo Oromo Street. Maruu guddoomiyaha xaafadda lixaad ka hadlayay dhallaanka dhammaanaya, waxa uu yidhi:
Bilihii lasoo dhaafay dhalinyaro aada u fara badan baa naga dhintay, dhalinyaradaas oo markaa fiirsi da-dooduna aada u yareed, dhalinyaradaas oo ay dileen dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ayakana da-dooda ay yareed. Marka wax loo dulqaadan kara ma ahan, waxaana rabnaa in wax laga qabto.
Dilalku mararka qaarkood waxa uu ku dhici karaa dad aan shaqo ku lahayn ama aan qayb ka ahayn dhallinyarada islaynaysa. Waxaan xaafadda Cedar kula kulannay hooyo Soomaaliyeed oo inanteedii lagu dilay isla xaafaddan, Zaynab Xasan, oo aanu weydiinay su'aal ah: gabadhaadu gabadh ceenkee ah bay ahayd?
Waxay ahayd gabadh fiican oo baariyada oo jaamacadda dhigata oo dugsiga dhigata oo carruurta ila korisa oo akhlaaq leh oo afgaaban oo aabba ii ah oo garab ii ah oo gaashaan ii ah. Qadartan hooyooyinka muslimka way ku dhacday. Midaan anigu u horreeye maaha, kuwana way iiga horreeyeen, kuwana way iiga dambeeyeen. Waana wax qadaro raxmaana, kulli nafsi daaqata mood, naf kastana way dhimanaysaa.
Maxaad dareentay markii lagu sheegay in gabadhaadii saaka jaamacadda aaday iyadoo meyda haddana gaariga lagugu sheegay? Dareenkaaga see buu noqday?
Wallaahi dareenkayga mid lasoo yareenka maaha, dareen aad iyo aad u xanuun badan ayuu ahaa. Waa taagnaa, waan fadhiistay. Kelmadda waxaan ku waashay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaan fadhiistayna waan kici kari waayey, anigoo dhanba jirkayga wuxuu noqday sidii wax bararlesa. 12 jaranjarood baan saas fadhi fadhi uga degay. Leefkayga waa tii iiguna xanuun badneed, ilaa haadina markaan xasuusto aan anigoo dhan isbedelaya. Sometimes waxaa dhacdaa inaan garan waayo gurigayga. Sometimes waxaa dhacdaa gaadhiga inaan dhaho gaadhigu waa ila duulayaa, oo gaadhiga anigoona demin aan furaha ka saaro. Marka ma ilaawayo, laakiin qof islaama ayaa nahay, waan samrayaa. In Allahu maca saabiriin ayaa hortaagan.
Waa run, in Allah maca saabiriin. Ma jirtaa ilaa iyo iminka cid loo qabtay dilka gabadhaada? Ilaa muddaa ka soo wareegtay, ilaa iyo xilliga cid loo qabtay oo lagu sheegay ama lagu soo wargeliyey ma jirtaa ilaa hadeer?
Wallaahi ilaahaadii gabadhayda cid loo qabtay ma jirto, wax ila soo hadlayna ma jirto. Dowladda aan hoos joogana, Ilaahay baan hoos jooga waddankan kuna dowladda xukuntana, qofka telefoon ii soo diray oo yidhi waxaasaanu kuu qabanay ma jiro. Laakiin xaqiiqada Ilaahay bay hortaallaa, Ilaahay baana u samrayaa insha Allahu tacaala, khayr baana xagga Alle ka rajeynayaa.
Insha Allah kheer bay noqonaysaa. Caruurahan ama isdila ama la dilo, Zaynabay, dunidoo dhan bay ka jirtaa, oo Soomaalidu meelahay joogaan oo dhan waxay ka jirtaa Canada, waxay ka jirtaa Nairobi, waxay ka jirtaa Yurub. Hooyooyinka adigoo kale ah oo dareenka ammaanta kugu jira iyo waxaad dareemaysid dareemaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxa horta dhibtoonaya waa hooyo, waxa ilmaheedii weynaysa waa hooyo, waxa seexan weyday waa hooyo, waxa beenka hoos hayo oo mar kastaba tiiraanyadu ku taagan tahay waa hooyo. Anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka Soomaalida, waxan waa qadaro raxmaan. Waddankeenaan ka nimid baan horta dhibaatada noo keenay iyo dalla'aanta. Anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka muslimka gacmaha inaan isqabsanno, arrintaana meel uga soo jeesanno ayaan anigu kolley haddaan ahay gabadhan hooyada ku talin lahaa. Marka Ilaahay bay taladuna hortaalla iyo xaqiiqadu.
Maraannu la kulannay Jibriil Afyare oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaanu weydiinay su'aal ah. Injineer Jibriil Afyare, waxaad ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa mujtamaca Soomaalida ee degan guud ahaan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota. Waxaad og tahay dhallaankii yareeraa way dhammaanayaan. Su-aashayada halkan taagani waxay tahay, dhallaanka Soomaalida ee halkan degan ee lagala soo qaxay waddankii dhibaatooyinku ay ka dhaceen ee Soomaaliya ee halkan la keenay, maxay ku dhammaanayaan?
Runtii qof walba waalida ayaa dareemi kara xanuunka iyo caqabadaha dhallinyaradu haysta. Waajib ayaa naga wada saaran, waajib ayaa ka saaran muxuu ahaa waalidiinta, waajib ayaa ka saaran macalimiinta, waajib ayaa ka saaran bulshada guud ahaan. Dhallinyaradeennu inay si macno darro ah ay ku baaba'do ama ay iyagu isdilaan ama dad kale oo shisheeya ay dilaan, waxa weeye waa wax runtii laga naxo. Marka mas-uuliyadda ugu weyn ee caruurta waalidka Oo anugu aan ka mid ahay ayaa iska leh, iyo dugsiyada iyo dhammaan macallimiinta. Laakiin waalidka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u dhabar xirtaan carruurtan. Waa dhib, waan ogahay, easy maaha in ilaa ay yaraan dugsiyada lagu xiro, afkoodii la baro, dhaqankoodii la baro, meesha ka yimaadeen jinsiyadoodii la baro. Dal shisheeya, dal waxaan joognaa aan Soomaaliya ahayn, dhibaatooyin badan ayaa jira. Dad ayaa carruurtii, muxuu ahaa, runtii dulufsanaya. Ilaa ay heer waxaan gaarnay maalin dhexdaas carruurteennu dibadaha loo kaxeeyo. Marka Ilaahay mahaddiis, taas waanu iska soo qabannay. Waxaan leeyahay carruurta, carruurta, carruurta dhibkooda waa dhibkeennii, waalid walbana dhibka uu qabanayaa. In runtii laga warqabo cunug walba, waalid walba carruurtiisa subax ilaa iyo galab ilaa caawo iyo habeen ilaa uu ka seexanayo, meesha uu jiro, meeshuu ku maqan yahay iyo dadkuu la joogo in laga warqabo ayaan farayaa waalidiinta.
Waxaan sidoo kale la kulannay Keith Ellison oo ahaan jiray nin Koongareeska Maraykanka ee federaalka ka tirsan oo iminkana u ordaya xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota. Ayaanu weydiinay su'aal ahayd: sidee baad u joojinaysaa dhallaanka isdilaya dhexdooda? How you gonna stop for these young people killing each other?
We are going to have
Waxaan samayn doonaa qaab aysan dhallinyaradu hubka u helin ama aynan u isticmaalin. Waxaan ka shaqayn doonaa qaabkii ay dib iskuullada ugu noqon lahaayeen ama shaqooyin ay u heli lahaayeen. Haddii aniga la ii doorto xeer ilaaliyaha guud ee gobolkan, waxaan ka shaqayn doonaa inaysan caruuruhu dib dambe isu dilin. Waxaan doonaynaa in qof walba oo reer Minnesota ah uu ammaan noqdo.
so that we can save lives.
Soomaalidu waxa ay yidhaahdaan minilayaabo yaasink. Markay arrimuhu murgaan ama la dhaqaajin waayo, waxaa loo cararaa ama la aadaa xagga masaajidada iyo culummada. Waxaannu la kulannay shiikh ka mid ah shuyuukhda deggan gobolkan Minnesota si aannu wax uga weydiinno dhallaanka dhammaanaya waxa uga aadan culammada ama doorka ay ku leeyihiin. Sheekh Jibriil Qaadi waxa uu yidhi sida tan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi wabacd. Run ahaantii dhallinyaradan maanta dhammaanaysa oo isdilaysa annagaa dhalnay, abti baan u nahay, adeer baan u nahay. Marka aad baan uga xunnahay waxa socda maanta beryahan soo siyaaday. Waan arrin runtii aad iyo aad looga naxo, maxaa yeelay ubadkii jiilkii berri ummaddan anfici lahaa ayaa isdilooya. Hadda in badanna masaajida waan ka sheegnaa, waan ka hadalnaa in arrintaan arrin fiican aan ahayn, way aad iyo aad u xun tahay. Hadday bulshada ku soo korodhana amnigii bulshada meesha ku noolayd runtii wax weyn iska bedelaya. Sidaa daraaddeedii mar walba waxaan wadnaa tawciyo ama wacyigelin dhalinta aan wacyigelinayno arrinkaa inaynan ficnayn, insaani ahaanna ku ficnayn, diin ahaanna ku ficnayn. Waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala dhallinyarada inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan oo ay joojiyaan dilkan beryahan dhexdooda ay isdilayaan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa si xal loo helo in communitiga laftiisii arrimahan ay baraarujin ka sameeyaan. Kolley ubadkani ama wiilashani guri bay ka soo baxeen, waalidiintii ama culimmadii masaajidada mar walba ay wacyigeliyaan dhallinyaradii, ay isku xirnaadaan oo la baraarujiyo ayaan soo jeedin lahaa si xal loo helo dilkan uu istaago insha Allahu tacaala. Waana istaagayaa ileen qalbiga kan bani aadamka markuu daxalaysto, markii wax loo sheego, wanaagga looga sheekeeyo, wanaaggii qalbigii waa qaadanaya insha Allahu tacaala.
Faanoole fari kama qodna ilaa aanu helno jawaabta su'aasha ah maxay dhallaanku Soomaaliyeed u dhammaanayaan, weliba jawaabtaasoo ah adin ama facil. Waanu sii wadi doonaa barnaamijyada ceenkan oo kale ah. Waa Xuseen Aadan Kane, Minnesota, Maraykanka.